Waxaa dib loo dhigay khudbaddii Donald Trump uu ka jeedin lahaa dabaaldega 4ta Julaay oo Maraykanku u dabaaldegayay sanad guurada 250aad markii Maraykanka ee uu noqday dal madax bannaan. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay sababta warbixinta Donald Trump dib loogu dhigay. Ma cabsi amni ayaa ka jirta dalka Maraykanka mise sababo kale oo jira awgeed ayaa dib loogu dhigay khudbaddii uu ka jeedin lahaa dabaaldega iyo munaasabadaasi? Waxaan ahay Abdifataax Durdur, halkanina waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aragti ah halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid, soo dhawaada. Khudbad si weyn loo sugayey oo la filayay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka jeedin doono munaasabadda 4ta Luulyo oo ka socotay National Mall ee magaalada Washington DC ayaa dib u dhacday kadib markii cimilo aada u daran ay soo wajahday caasimadda Maraykanka. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay National Mall si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu xusayay 250 sano guurada kasoo wareegatay markii Maraykanku ku dhawaaqay madax banaanadiisa sanadkii 1776kii. Hase yeeshee, xaaladda ayaa si lama filaan ah isu bedeshay markii digniino laga soo saaray duufaano xoogan, xilaac iyo sidoo kale dabaylo halis ah. Hay-adaha ammaanka oo ku jiro adeega sirdoonka Maraykanka ee Secret Service ayaa amray in dadka laga daadgureeyo goob weyn oo munaasabadda ka socotay, iyadoo laga dalbaday dadka in ay gabaad ka dhigtaan dhismayaasha u dhow ama goobo kale oo ammaan ah. Tallaabadaas ayaa keentay in si kumeel gaar ah loo hakiyo barnaamijka dabaaldega, waxaana dib u dhacay khudbaddii madaxweyne Trump. Sidoo kale, qaar ka mid ah bandhigyadii ee diyaaradaha ayaa la joojiyey sababo la xidhiidha khatarta cimilada ee soo wajahday magaalada ee Washington. Dib u dhaca khudbadda ma ahayn mid ka dhashay xaalad siyaasadeed, arrimo amni oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday madaxweynaha ama isbeddel ku yimid qorshaha Trump. Sababta la xaqiijiyey waxay ahayd khatar duufaanada iyo xilaaca oo maamulka ku qasbay inuu mudnaanta siiyo badbaadada dadka munaasabadda ku sugnaa. Trump ayaa dhankiisa sheegay inuusan ka baaqan doonin khudbadda, isagoo caddeeyey inuu sugayo inta ay cimiladu ka degayso, islamarkaana uu khudbadiisa jeedin doono xitaa haddii ay munaasabadda saacado badan dib u dhacdo. Dabaaldega sanadkan ayaa ahaa mid taariikhi ah, maadaama Maraykanku uu xusayo 250 sano guuradii kasoo wareegatay ku dhawaaqistiisii madax banaanida. Dowladda Maraykanka ayaana munaasabadan u diyaarisay barnaamij ballaaran oo ay ku jiraan khudbadda madaxweynaha, bandhigyo, munaasabado dadweyne iyo rash waaweyn. Cimilada daran ayaa horey saameyn ugu yeelatay qeybo ka mid ah dabaaldegyada, iyadoo kuleyl aada u daran laga diiwaangeliyey Washington ka hor inta aysan duufaanadu soo gaarin. Maraykanka oo hadda u dabaaldegaya 250 sano guurada kasoo wareegatay markii uu noqday dal madax bannaan ayaa waxaa xusid mudan markii uu sidaasi ugu dhawaaqay inuu yahay dal madax bannaan 1776dii, sanad kadib dalkii ugu horeeyey ee aqoonsaday waxa uu ahaa dal Afrikaan ah. Dalkaasi ayaa waxa uu dhacaa waqooyiga Africa, waana boqortooyada Morocco oo markaasi ahayd boqortooyo. Sanad kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu yahay dal madax bannaan, Morocco ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee Maraykanka u aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo markaasi Morocco ay u arkaysay in Maraykanka iyo Morocco uu dhex mari karo iskaashi iyo weliba wada shaqayn la xidhiirta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Hadda Maraykanka waxa uu u dabaaldegayaa 250 sano guurada kasoo wareegatay markii madax banaanida uu markaasi qaatay, waxaana khudbadan ee madaxweynaha uu ka jeedin lahaa ee munaasabadaasi ay baaqatay la sheegayaa in xaaladdu aysan ahayn mid amni iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed ee ahayd cimilada oo isbedeshay. Weliba waxaa la sheegayaa in si lama filaan ah ay isugu bedeshay cimilada, iyadoo Trump uu ku madax adeegay in khudbadiisa uu jeedin doono saacado ama daqiiqada kadib markii cimilada ay yara isbedesho. Adigu sidee ayaad u aragtaa in Maraykanka oo hadda u dabaaldegaya 250 sano guurada kasoo wareegtay markii uu noqday dal madax bannaan uu dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada uu ahaa dal Afrikaan ah?